Gabadha waxay leedahay ragga iyo dumarka qaylinayaan ma waxay ka qaylinayaan Daahir Cabdulla Calasow? Maalmihina ka soo gudun waxaa jirtay Daahir in lagu dhegnaa oo dadka Soomaalida dhahayeen Daahir waa shaksi islamarkaana aan wanaagsaneyn, ay ula joodaan in Daahir gabdhaha iyo sidoo kale ragga collaboration micnaha kala dhexeeyo in muuqaal uu ka duubto. Waxaa jirtay gabar Xubiqaal yidhaahdo, taas oo micnaha siro fara badan kashiftay, kana tirsaneed groupka Daahir Calasow ee la yidhaahdo Habiqlayso Group. Gabar markaa England ah, dadka inta badan laga hadlayey ee loo saweynayay in micnaha ay Daahir Calasow xiriir kala dhexeeya, islamarkaana laguna eedeynayay in micnaha muuqaalo uu ka duubay ayay qayb ka ahayd. Waxaa jirtay rag fara badan iyo sidoo kale dumar fara badan oo arrimahan lagu soo eedeeyey, balse waa ay ka hadleen, ugu dambeyntiina waa ay beeniyeen. Laakiin gabadhan England ah, meeshii la doonayay in arrinta islamarkaana la faafinayo ee ku salaysan been abuur wax noocaas galata ah, in micnaha ay ignore gareyso oo ay ka hadasho waxa dhacday, inay still maanta Daahir ay hel u tahay. Daahir Calasow isagu naftiisu waa u hadlay, wuxuu yidhi way jiraan in micnaha anigu muuqaalo aan duubtay, waa ay jiraan in dumar ay micnaha muuqaalo ay soo direen, laakiin wuxuu yidhi muuqaalada anigu aan hayo ma ahan kuwa rag micnaha laga duubay mise rag micnaha iskhaniisayaan. Nin micnaha gabar kale u tegay haa waa hanayaa muuqaalkeeda, laakiin wuxuu yidhi rag micnaha iscunaya, anigu khaniis mihi, sidee baan yidhaha buu yidhaah. Igla marka waxaa la doonayay in arrinta ay ka hadasho, islamarkaana war anigii Daahir saaxiib baan nahay, laba qof oo isla soo shaqeeyey baan nahay. Meeshii la doonayay inay sidaa dhahdo, waxay dhahday, waxayna u gaftay reerkeeda si gaar haddaan u dhigo dadka micnaha iyadoo micnaha eedeynayeen, islamarkaana ku eedeynayeen inuu Daahir muuqaalo ka hayo. Xubi Qali waa gabar yar, xag markii loo fiirina waa gabar aada u fudud, iyadoo micnaha already sharafteedii hore usoo dhimatay, oo waxaa la arkayey muuqaalo iyadoo ay leedahay, iyadoo xumaan ka sheekeynayso, iyadoo runtii waxyaalaha aan wanaagsan ka sheekeynayso. Laakiin maanta guumeysiga ku jirtay waxay u baratay inay ka baxdo. Mid waxay ayadaa doortay oo ah in micnaha Daahir Calasow uu muuqaalo ka faafiyo, inuu codo ka faafiyo, ayadaa doortay. Sabab u doortay waxa weeyaan qof micnaha dee xeendaab uguma jiri karti sanado badan. Bal ka warma haddii ha tusaale waxyaalaha Igla ay sameynayso kaleeto, iyadoo micnaha lagu dhigan yahay, sharafteeda meel looga dhacayo, meeshii la rabay in walaashay ay isdifaacdo bay Daahir Cabdulla Calasow ammaanaysaa. Okay, ninkii ammaanayso ma u qalmaa in la ammaano? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan. Daahir in la ammaano, la buuniyo, ma u qalmaa? Is he deserve? Nin qalma yahay? No, ma u qalmo. Soofaha marka ay gabadha sida imaanayso inay wax jiraan in la fahmo waa diyaar. Micnaha qofka aqlu saaxiib in wax fahmo waa wax aada u qurux badan, in micnaha lasii buuniyo ma aha. Waxaa leenahay marka oo aan dhihi lahaa Daahir Calasow iyo micnaha gabadhna haatan muuqaalka aan soo qaato dhamaan, waxaan dhihi lahaa war wixii hore usoo dhaceen hore usoo dhaceen. Daahir Calasow hadduu maanta muuqaal ka hayo English Show, adaa kula hadlayaa, hadduu maanta oo wiilkan Daahir ah uu muuqaal ka hayo, one thing ogow, in maalin maalmaha ka mid ah isqabanaysaan, maalin maalmaha ka mid ah in micnaha uu soo qarxinayo, taa ogsoonow. Because Daahir Calasow hadduusan micnaha kusoo qarxinaynin, waa maxay sababta ka dambeyso in micnaha muuqaaladaada uu micnaha memory ku haysto, telefonkiisa inuu ku haysto, computerka inuu ku keysado, maxaa ka hoosgeliyay? Waa in micnaha aa isweydiiso su-aashaas. Daahir muuqaal buu ka haya, sax, adoo mise wax xun samaynayso mise waxyaala kaloo drug isticmaal hadduu uu ka hayo oo maanta u difaacayso, make sure intaad Daahir difaaci kartay waa soo difaacday. Laakiin maanta waxaa la doonayaa waqtiga islamarkaana aad chance ka faa'iidaysan lehed, because maanta Daahir dadka dhamaan baa ku kacsan, isaga waxaa laga dhigaa inuu kheyr mas-uul yahay. Daahir kheyr mas-uul maaha, laakiin maanta waa laga dhigayaa. Marka halaha laga dhigayo ka faa'iidayso. Markaan kuleeyahay Daahir kheyr mas-uul ma ahan, inay fahmi kartaan waa micnaha waa muhiim, because Daahir dee kheyr mas-uulnimadiisa xadkii dhaaftay, meeshii loogu talagalay waa ay dhaaftay. Maanta Daahir ammaan waxba kama tarayso. Haddaan caayo, aflagaadiyo, xumaan aan ka sheegana, waxba micnaha kama dhigayso. Waa sida aan waa aaminsanahay. Sababta wax weeyaan, Daahir Calasow ma yahay qof wax u qarsan. Qofka markaa ka sheekeynayso xumaantiisa ka sheekeynayso.
Mise wanaagiisa ka micnaha aad ka warramayso, waa in qofka micnaha volumes wuxuu asiga yahay waa inay aaminsan tahay. Anigu marka waxaan ahay shaksi og Daahir Calasow wuxuu taro iyo wuxuu goyniyo og baan ahay. Daahir Calasow nin micnaha u qarsiyin ma aha, waa micnaha 60 jir dabadiis micnaha la wareejinayo. Marka ninka asaga ah haddaan intaa soo fadhiiso wax kasta aan ka sheego, anigu aan aflagaadiyo, xadgudub kale aan ku sameeyo, no need for micnaha anugun baa ku dambaabay un, anugun baa sharafteeda ku dhimanaysaa. Laakiin Daahir asaga u bararew waa kan mar kasta aad aragtaan in intuu micnaha live soo galo xishoonaynin, wax kas ka dhahay. Xalay wuxuu live la saarnaa wiil yidhahdo Bisle. Bisle wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikToka sanadada ugu dambeysay kusoo biirtay. Maanta markii la fiirin, wuxuu ka mid dadka ugu saameynta badan, waa dadka meega qaato, isla markaana xag markii loo fiirin sometimes qabiiladu ku tuurtaa, laakiin xoogaha dhalinyarta uu ka yar bedelan yahay. Wuxuu yidhi Daahir Calasow, beryahan eed baa kugu socotaa, waxaa laguu soo eedeynayaa in micnaha muuqaalo aad hayso oo rag iyo dumar iskugu dhex jiraan, isla markaana dhalinyarta Soomaalida celebrity-ga in micnaha aad ku haysato waxa la yidhaahdo dee rakaatin aad ku haysato. Daahir waa uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Adigu sidee aaminsan tahay?" Bisle wuxuu yidhi: "Anigu qof baa muuqaal laga duubaa iyo nin baa micnaha wax qiniis ah, nin dabadiis ka sheekeeyo, gabar la soo qarxiyo, waxaasoo dhan wuxuu dhacdaan kugu arkay," u dhaha, qof kale weliga kuma arkay. Maxaa ogaan karta marka Bisle inuu yahay? Bisle waa qof og qiimaha isla markaana uu Daahir og micnaha uu leeyahay. Qof kastana in qiimihiisa u ogaado way qurux badan tahay. Haatan gabadhan anigu waa gabar Soomaaliyeed, xadgudub inaan ku sameeyey ma rabi, laakiin xogaha waxyaalaha u dhaliilsan waxaa ka mid ah qoraalkan ay soo qortay. TikToka intaa gashaan qoraalkan waa fiirin kartaan, micnaha cidda lagu jeedo waa fahmi kartaan. Anigu qof baa lagu jeedo ma dhahay, laakiinse waxay micnaha uu ka tarjumayaa qoraalka ay gabadha soo qortay inay tahay qof Daahir Calasow hiil la garab taagan. Mar kastana Daahir gabadha waa ay taageertaa, sabahan waa fahmi kartaa. Qabiil iyo waxaa halkaas ka dhig, Daahir Calasow iyo gabadha waxba iskama gelin, laakiin waxay ku taageerayso sababaa jirtaa. Tan xigtaal aan idinku daro, waxyaalaha layaab waxaa ka mid ah TikToka iyo guud ahaan social mediaha beryahan waxaa kusoo bateen dadka xun. Daahir Calasow kelix ma aha, 100 Daahir Calasow ku xumaa maanta soo bateen. Waxaa arkay xalay ku diin caanayo, muuqaal kaloo gooni baa ka samayn doona ninka asaga ah. Ninka asaga ah buuran ee diinta caayay, xadgudubka sameeyey, muuqaal kalaan ka samayn doonaa. Laakiin dadka xun aaday usoo bateen. Waxaan naga codsanaya saaxiib yaal haddaad tihiin saaxiibada quruxda badan ee daawada muuqaalada ay xiiseeyo, inaan wax naga codsanaya channel kusoo birtaan oo kamid noqotaan kubnaan kun ee markaan ugu xiran. Haddaa hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.